Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan, waana meesha hadda aan joogno. Dhulka iibka ah waa nusboos. Gurigan fillada ah ee hoos rinjiga madow ka marsan yahay ayuu mitirka la qaadanayaa. Sidoo kale wuxuu dhabarka ku hayaa gurigaas kale ee filladaa sii jeedo. Waddadan ayuu leeyahay oo ah waddo weyn. Filladan kale waa ay ka soo horjeedaa. Waa meel aad iyo aad u camiran. Filladan kale ee nuska ah waa fillada ku dheggan ee laga jaray. Markiisa hore wuxuu ahaa boos weyn oo laga dhigay laba qayb, nus iyo nus. Hadda marka waxaa iib ah nuskan kale ee ka haray. Walaalayaal, dhulka sidoo kale waxa uu leeyahay waddo kale, waa laba jidle. Meesha hadda oo geedaha iyo waxaan jiingadaha ay yaalaan waa waddo, gadaalna baallo ayaaba ku dhegsan baallihii korontada. Inaad aragtaan ayaa rajeynayaa. Marka waa laba jidle, keliya nadiifin bes ayay u baahan tahay waddadan yarta ah. Haddii waddadan ka baxdo, waxaa ku dhacaya gurigaas kale ee booskan dhabarka ku haayo ama nuskan dhabarka ku haayo, waddada kale ee hormarta oo iyadana waddo weyn ah. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Garasbaaley. Walaalayaal, degmada Garasbaaley waxa uga sii yaallaa xaafadda Sarkuusta. Walaalayaal, xaafadda Sarkuusta waxay leedahay waddo laami ah, laamigaas oo ka baxa laamiga Afgooye. Markaa ka timaado Ex Control dhanka Afgooye u socoto ayaa waxaa laamiga Sarkuusta u gelaysaa dhankaaga midig. Waa laami hal dhinaca, dhinaca kale uma gudbaayo. Waxa uu ku aadan yahay masaajidka loo yaqaano Waalideyn. Walaalayaal, dhulkaani laamiga Afgooye marka la dhaho waxaa u jiraa 5 baloog. Laamiga Sarkuusta oo Dayniile gala marka laga xisaabiyana waxa uu u jiraa 3 baloog. Inaad tilmaanta si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Weliba laamiga Sarkuusta markaa soo raacdid, waxaa usii leexanaysaa dhankaaga midig ama dhanka iyo Ex Control iyo warshadaha ku-aadkeeda ah. Walaalayaal, runtii waa dhul maasha Allah, meel istiraatiiji ah ku yaala, meel camiran oo deegaan ah inay tahay ishaab idiin macallina, sharaxaad kale iyo uma sii baahna. Waa dhul intaasoo laami u dhexeeya. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan guda galo dhanka iyo cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti berdiyeeshe, hadba sidaa u taqaano. Wejiga hore ama dhanka waddada uu ka haysto wuxuu u yahay 10 mitir. Dhirirkana walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Markiisa hore wuxuu ahaa finti ber finti, finti ber fintiga maadaama uu boos weyn yahay, dadka badanaa waxay sameeyaan laba qayb inay inta u kala gooyaan ee laba filla ka dhisaan, sida hadda dhulkan oo u muuqda oo kale. Guriga fillada ku dhegan sida idiin sheegay waa cabirkaas, kaas kale dhabarka ku haya waa cabirkaas. Fillooyinka badankood magaalada Boosaska fintiga ah qaabkaas ayaa loo dhisaa. Halkii boos ayaa waxaa laga dhisaa laba fillo oo isku dhinac yaalla oo mataano ah. Marka dhul cabir ahaan yar ma aha, waa cabir waasac ah. Dariishadahaas waa ujeedaan, saddex qol ayaa gadaal ka dhisan. Marka totalka guryaha noocan oo kale ilaa xataa waxaa laga dhisi karaa lix qol, maxaa yeelay saddex qol markaa dhinac ka dhisto, 20 mitirna aa haysato, wax badan ayaa kugu soo haraya. Kaba soo qaad inay saddexda qol qolkiiba 4 mitir yahay, markaas halkii saf ayaaba shan qol ay qaban kartaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 31,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Lacagtaas 31,000 ah waa macal dalaal, waxaana ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa lagaa dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir. Markaa dhulka soo aragtid ood ku qanacdid, qiimaha waan ka wada hadlaynaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin qiimaha haddii la laho xaafadda waxa la gado waa qiimo macquul ah, maxaa yeelay dhulka mar walba waxaa la fiiriyaa xaafadda waxa la gado siday u dhisan tahay, jidadkeeda. Marka meeshan waa meel heer sare ah, jidad fiican leh, deegaankeeda aad ugu camiran yahay, waddooyin laamiye ah leh. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dhulkani dukumentigiis waa nadiif, waa Maxamed Siyaad Barre, waa dukumentiyadii 91-kii ka hor. Walaalayaal, wuxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Warqadaha oo dhan way u dhammaystiran yihiin, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha. Dhul waxaa laga gataa oo marka ugu horeysaba la iska fiiriyaa dukumentiga. Marka dhulkan xagga dukumentiga waa heer sare, waa dukumenti dhammaystiran. Waxaa diyaar lagu leeyahay macaamiil in dukumentiga laguu geeyo nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay, sidaa hore idinkugu sheegaba waa laba jidle, waxaa mara laba waddo. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka ay waddooyinka ay ka maraan, waddo waxay ka martaa dhanka qiblada ama jihada waqooyi, waddada kalena waxa ay ka martaa dhanka galbeed. Walaalayaal, dhulka laba jidlaha ah waa dhulalka loogu jecel yahay. Dhulkaa marka wuxuu isku darsaday inuu laba jidle yahay, waddooyin waasaca uu leeyahay, sidoo kale uu yahay dhul dukumentigiisa uu nadiif yahay, Maxamed Siyaad Barre ah, deegaan ah. Runtii waxaan dhihi karnaa waa fursad, qiimihiisana waa macquul aada u weyn. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha oo dhulkaani ka anfici karo ama idinka anfici karo, dhulkaani kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan, maxaa yeele waa meel aad iyo aad u camiran, guryo qurux badan ay ku yaalaan, xaafad aad u dhisan ah. Sidoo kalena aad ka heli karto dhammaan adeegyada asaasiga ah ee nolosha, haddii ay naqon lahayd waxbarashadii, caafimaadkii, dhan walba oo ama wax walba oo nolosha muhiim u ah waad ka heli kartaa. Waa xaafad ay u dhammaystiran tahay, haddana meel istiraatiiji ah ku taallo oo magaalada Muqdisho qeybaheeda kale aad si fudud u aadi kartid. Degmooyinka Hodan, Wadajir, Dharkeenley kaama foga, dhankan kale Dayniile, haddana waddadii Afgooye oo waddo ganacsi halbowlo ah iyadana uma dheera. Marka familkii la dejiyey waxaa waaye xaafad qurux badan oo nolosha ku fiican ayaa la dejiyey, hawadeeda ay fiican tahay. Sidoo kale walaalayaal, waa dhul ku habboon ama waxyaabaha kale uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah xagga maalgashiga, waa dhul ay wax kugu kordhi karaan. Midda saddexaad uu ku fiican yahay waa dhul inta dhisata aad kiraysan karto. Shirkadda dhisne howlaha dhismaha way ka shaqeysaa, way idinka caawinaysaa insha Allah. Walaalayaal, eriyadan haddaa dhul ku leedihiin nala soo xiriira.
Iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaad sidoo kale u baahan tihiin, nala soo xiriir, waa idin helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.